Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo lagu wado inuu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka qabsoomo 30-ka ilaa 31-ka bisha Oktoobar, oo halkan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga Wadani warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay wakhtiga rasmiga ah ee ay soo gudbisanayaan siifiyada murashaxiinta u sharaxan guddoomiyaha, ku-xigeenada iyo xoghayaha iyo xoghaye ku-xigeenka intaba, iyo sidoo kale weliba wakhtiga uu dhacayo wakhtiga ay soo xaraysanayaan siifiyadu. Guddoomiyaha guddida Ismaaciil Yare oo warbaahinta halkani kula hadlay ayaa yidhi:
Annagoo ah guddida qabanqaabada oonanu guddoomiye wahay, qabanqaabadaasoo ah ta shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani uu qabsan doono 30-ka bisha Oktoobar ilaa 31-kana socon doonta. Marka halkan waxaan doonayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inaan gaadhsiiyo ciddii diyaar u ah inay isu sharaxdo hoggaanka xisbiga oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, xogayaha guud iyo xogaya ku-xigeenka. Muddadii aanu u qabanay inay noqonayso in araajidooda soo xareeyaan bisha 6deeda oo u soo gudbiyaan guddida qabanqaabada doorashooyinka ee heer qaran ee xisbiga Waddani, iyagoo ay fadhigooduna yahay xarunta xisbiga. Marka guddidaasi waa guddida qabanqaabada ee shirweynaha, inay u soo gudbiyaan bisha 6deeda. Arjiga ugu dambeeya deadlineka la qabanayaana sida xeerka xisbiga Waddani uu dhigayo waxa weeyaan 14 maalmood ama 2 wiig ka hor muddada la qabanayo, maalinta la qabanayo shirka ee u horeysa 14 cisho ka hor waa in arjigiisa qofkaa la hayaa musharaxa iyo wuxuu doonayo, xilku doonayo, isagoo arjigiisa kusoo cadayn doona, akhrisan doona shuruudaha xisbiga ku qoran, aqoontiisana soo muujin doona, soo sheegi doona muddada iyo xisbiga inta uu kusoo jiray kusoo qori doona, shuruudaha xisbiga iyo xeerka ku qoran na ka qaadan doona guddida mas-uuliyiinta guddida qabanqaabada ee shirweynuhu gaarka ugu sii dirtay inay howlwareena ka noqdaan arrintan qabashada shirweynaha xisbiga Waddani ayay ka qaadan doonaan. Xeerka xisbigu siduu dhigayo shuruudaha halkaasay ku qoran yihiin waa la siin doonaa qof walbana, qof walbana foomku buuxin doonaa. Shuruudihii o dhanna qofku waa inuu soo bixiyo. Arjigii u horreeyey, araajida u horreysana waxaa la qaban doonaa bisha 6deeda, ugu dambeynna wuxuu noqon doonaa bisha 16keeda ka la qabtaa. Marka taasi waa 10-kaa cisho ayuu qofku haystaa inuu kusoo xareeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan dal iyo dibadba wixii jooga ee musharax diyaaro ah inay isu sharaxaan inay sidaa la socdaan. Waxaa kaloona halkan gaadhsiinayaa in dhammaan ergooyinkii loo qeybiyey degmooyinka dalku uu ka koobanya Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana waktigeedu taagan yahay, muddana loo qabtay, in si deg dega loo soo gaadhsiiyo guddida oo loo soo xareeyo si howlo halkoodii uga sii socdaan. Marka waxaa kaloon halkan gaadhsiinayaa inay ogaadaan inay si deg dega usoo gudbiyaan jahliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee North America iyo Yurub o dhan jooga ee ka tirsan xisbiga qaranka ee Wadani, iyaguna ergooyinkoodii ay ugu tala galeen inay ka soo qayb galaan, in si degdega sidii qoraalkan hore ugu soo saarnay in xidhiidhiyaha guddida, maadaama adareysyadooda iyo xidhiirka iyo telefoonadu uu hayo xogayaha guud, inay xogayaha guud u soo gudbiyaan oo guddidan wakiil uga ah. Xogayuhuna markay soo gaadho annaga ayuu toos ugu soo gudbinayaa guddidayadan qabanqaabada sharcule, annagana la soo gaadhsiinayaa. Isagu adress buu u yahay ee wax kale kama qabanayo. Iyagana waxaan ka codsanayaa qoraalkii idin soo siisay guddida anagoo ka wakiilahan soo seexay eenu idiin soo gudbino taariikhda bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba lahaa inaad ku soo dadaashaan oo aydaan dib uga dhicin. Maanta inta aanu sii daynanu iclaaminana waa intaa, wixii dambana ay waanu idinla socotiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.